Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa barnaamijka Raadraac qodobadaad ku daawan doontaan islamarkaana kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona oo caawa aynu si gaara barnaamijka ugu falanqeyneynaa ujeedada safarada madaxweynaha ee dalalka gobolka iyo qorshihiisa xoojinta xiriirka caalamka, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Caawa si gaara ayaynu u falanqeyn doonaa safarada madaxweynaha ee uu ku marayo dalalka gobolka iyo xiriirka ay Soomaaliya la yeelanayso dalalka caalamka. Qodobada kale caawa barnaamijka ku jiri doona waxaa kamid noqon doona taliska ciidanka booliiska waxa uu ku guuleystay inuu gacanta kusoo dhigo kooxa burcada, kuwaas oo dhac u geystay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Qodobada kale caawa waxaa kamid ah safaaradda Turkiga ee Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay afgembigii dhicisoobay ee 15-kii bishii Julaay ee sanadkii 2016-kii ka dhacay dalkaas. Caawa waxaan eegeynaa kaalintii shacabka walaalaha Turkigu ayay ka qaateen arrintaas. Qodobadaas iyo waxbaa ka nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan caawa barnaamijka Raadraac. U diyaar garooba isaga faahfaahsan. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda caawa oo si gaara aynu barnaamijka ugu falanqeyneynaa ujeedada safarada madaxweynaha ee dalalka gobolka iyo qorshihiisa xoojinta xiriirka caalamka, iyadoo uu stuudiyaha nala joogo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige oo nagala qaybgeli doona barnaamijka. Laakiin waxa aan ka hormarinayaa taliska ciidanka booliiska waxa uu ku guuleystay inuu gacanta kusoo dhigo kooxo burcada, kuwaas oo dhac u geystay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Waa howlgalladii ugu dambeeyey uu talisku sameeyena ama ciidamadu waxa ay kusoo qabteen kooxo burcada, kuwaas oo siyaabo kala duwan dhibaatooyin uga hayay shacabka. Gaashaan Cabdifitaax Xasan Aadan, afhayeenka ciidanka booliiska, ayaa faahfaahinaya howlgalladii ugu dambeeyey ciidanku ay sameeyeen.
Bandhigna maantana howlgalkii Samakaab wejigiisa labaad, fayskiisa koowaad, oo aan maanta goobjoog ugu nahay degmada Yaaqshiid. Howlgalkan Samakaab loogu magacdaray muhiimadda la siinaya ayaad ka dareemi kartaan in taliyaha kusimaha taliyaha ahna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qeybta guudba ay wadajir ula jiraan howlgallada ka socda magaalada Muqdisho. Maantay oo aynu joogno qaybta bari ee gobolka Banaadir, waxyaabaha la soo qabtay muddadii aan kala ismooganayn ayaan rabnaa mar kale inaan idin soo bandhigno. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana goobjoog ka ah si loo bandhigo waxyaabahan. Waxaan rabnaa inaan idin soo bandhigno howlgalka Samakaab fayskiisa koowaad, tallaabadiisii ugu horreysay wixii lagu soo qabtay. Aan ka bilaabo saldhigga Hiliwaa oo soo qabtay lix qofood oo dhac bareera geysanaysay, oo weliba lahaayo isla moobeeladii ay dhaceen iyo qorigoodiiba laisla haayo, iyo afar qofood oo ciyaal weere ah oo kuwa dhibaatada badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee beryahan dambe ay ka harsan weysay. Sidoo kale saldhigga Wadajir oo asagana ka mid ahaa meelihii ay dadku ka cawanayeen, waxaa laga soo qabtay hal qof oo watay qori AK-47 ah oo dhacay mobile iPhone ah, oo qofkii uu ka dhacay daqiiqada asoo moogeenba lasoo qabtay. Sidoo kale ciyaar weere ilaa iyo shan qofooda lasoo qabtay oo saldhiggaasi ay gacanta ku soo dhigay, oo howlgalkii bulshada iyo booliiskoo iskaashanaya ay tilmaamihii ay baxsheen lagu soo qabtay, oo qaarkoodna weliba caddayntoodii wata. Sidoo kale saldhigga Wardhiigle ayaa asagana soo qabtay laba qofood oo dhac u geysatay tukaan oo kuwii derbikaboodeyda loo yaqaanay, oo ayagana ayagoo tukaankii ay dhacay mar labaad ku soo laabtay gacanta lagu soo dhigay, oo markhaati furaya oo caddaynaya isla ayagii dhacay. Sidoo kale aan u soo gudbo saldhigga Kaaraan oo howlgalkaani buddhig u ahaa, maadaama dadyowga degmada Kaaraan degan ay aad uga cawaadayeen ciyaal weero. Bulshadii iyo booliiska saldhigga oo iskaashanaya iyo howlgalka Samakaab waxay ku soo qabteen niman lagu tuhunsan yahay, weliba tuhunkoodii dhow yahay, oo eedaysana u ahaa dilkii Macalin Nuur Jimcaale oo dilay goobtii lagu dilay saldhigga goobtii lagu dilay Macalin Nuur Jimcaale agtiisa, ayagoo moobeelo ku dhacaya laisla soo wada qabtay, ayadoo markhaatiyaal loo hayo eedaysanayaasha inay ku cad yahay dilkaas inay geysteen. Namber 2, eedaysanaha degmada Kaaraan dadka ku dhacay 15-kii bishan ayaa isna gacanta lagu soo dhigay iyo moobeeladii uu dhacay iyo qorigii uu watay. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay Hogaamiyihii ciyaal weerada ee degmadaas oo caddaymihiisu dhammaystiran yihiin, asagiiba qiraal ah oo tigtogyada iyo meel kastana yaala oo qiraalkiisuna cad yahay. Marka hogaamiyaheedana gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rajaynaynaa goordhow in degmada Kaaraan qof kastoo ciyaal weero ka mid ah gurigiis ugu tagno, maadaama magacyadoodii iyo ayagaba is yaqaanaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan isu soo bandhigno laba jawaan oo xashiish ah oo degmada Hiliwaa lagu soo qabtay oo idin muuqday haddaba, oo sandaqadii lagu qabtay markii ay ciidanku arkeen ay ka carareen ninkii joogay. Aan ku raad joognay weli eheladii iyo dadkii lahaa sandaqadaas oo xashiish iyo laga helay waxyaabo maandooriyaha oo iibinayay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Sidoo kale waxaa dhaqan galay mootada la joojiyey 6dii saac wixii ka dambeeyey. Keliya looma joojinin howlgalladan, waxaa kaloo jira dhibaato dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha xaafadahooda habeenkii ka soo dhuunta, markii ay 3 saac la gaaro dadyowga seexdaan, kalaabya iyo soo aada huteelo meela gaara oo ayaga ay samaysteen oo lagu dhibaateeyo. Cabasho nooga timid dadyowgaas ayuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu go'aansaday wixii 6 saac ka dambeeya inaysan mooto soconin ilaa laga ciribtiraya waxyaabahaas dhaqanka ku ciyaaraya. Waxaana u joojinay in dhallinyarada iyo gabdhaha yaryarka ah ee xaafadooda ka soo dhuunta ay joojiyaan wareegga wixii 6 saac ka dambeeyey. Uma aana joojinin operationka oo keliya. Booliiska Soomaaliyeed muhiimadda uu siinaya ilaalinta dhaqanka iyo diinta wuxuu u dhisay hoggaan si loo ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo beryahan dambe ku soo batay waxyaabaha maandooriyaha ah. Haddaba guud ahaan dadyowga gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay u soo gudbiyaan ciidanka booliiska Soomaaliya siday haddaba ula shaqeeyeen dadka dhibta ku ah ammaanka, dhaqanka iyo diintaba. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya Muqdisho inay sidii hore ka roonaanayso, nabadduna ay barwaaqa noo dheeraan doonto. Waxaan rajaynayaa saxaafadda iyo degmooyinka, ururada bulshada dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa in la sameeyo wacyigelin si bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo reyso waxyaabaha maandooriyaha ah oo 90% dhibaatada amni darrada ugu badan dhalinaya. Waxaan rajaynayaa howlgalkan Samakaab wejigiisa labaad ee degmada Yaaqshiid aan maanta joogno waxay soo bandhigtay howlgallo muhiima. Degmooyinka iyo qaybahaba waa kala ammaanan yihiin, ayadoo uu ballan qaaday taliska booliiska Soomaaliyeed qaybtii ku guulaysata soo afjaridda waxyaabaha dhaqan xumada ah in abaalmarin la siin doono qaybaha booliiska gobolka Banaadir. Haddana waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaliya inay booliiska la shaqeeyaan, ciidamada ammaankana ay kaashadaan bulshada. Wada shaqayntuna waa nabadda dalkeena. Waana mahadsantihin.
Gaashaanle Cabdifitaax Xasan Aadan, afhayeenka ciidanka booliiska ayuu ahaa oo isagu faahfaahinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka booliisku ay ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu soo qabqabtay kooxo burcada oo dhac u geysta shacbiga ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Si aan hordhac caawa barnaamijka idinkugu sheegay, islamarkaana aan markii horeba barnaamijka idinkugu sheegay, waxaan caawa si gaara barnaamijka ugu falanqeyneynaa safarada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo dalalka gobolka iyo qorshihiisa xoojinta xiriirka caalamka, iyadoo oo uu caawa barnaamijka nagala qaybgalay islamarkaana stuudiyaha nagula sugan yahay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige, islamarkaana aynu wax badan ka weydiin doono safarada madaxweynaha iyo siday u socdaan. Laakiin waxa aan rabaa markan inaan ka hormariyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay afgembigii dhicisoobay ee 15-kii bishii Julaay sanadkii 2016-kii ka dhacay Turkiga. Waxaa halkaas ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Ambasador Maxamed Yilmaz iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo halkaas hadal ka jeediyay ayaa sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalaha Turkiga, islamarkaana sidii ay u garab taagtay 2016-kii ay weli u garab taagan tahay dowladda iyo shacbiga Turkiga.
Safiirka dowladda Turkiga aan walaalaha nahay, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo bahda saxaafadda iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ama ganacsataa ama ururada bulshada kala duwan ka socda, xildhibaanada labada aqal, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad farxad ayay tahay run ahaantii dhammaanteenba inaan ka soo qayb galno. Waxaan filayaa waa markii afraad ama shanaad oo aan dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga aan kala soo qayb galno xuska, cambaaraynta iyo muujinta taageerada maalintan taariikhiga ah ee dalka aynu walaalaha nahay taariikhiga u ah ee ku suntan maalintii midnimada iyo dimuqraadiyadda ama difaaca dastuurka.
Wax badan baynu ka warranay xidhiidhka taariikhiga ah ee faca weyn ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, ama labada shacab, shacweynaha Soomaaliyeed iyo shacweynaha Turkiga, oo ilaa dowladdii Cismaaniyiinta aynu xidhiidh taariikhiya lahayn, laba dal oo waxyaabo badan wadaaga, iskaashi dhinacyo duwan kala duwan lahaa, xadaaradaha labada ummadood ay meelo badan isla falgaleen. Marka tanina waxay qayb ka tahay xoojinta xidhiidhka taariikhiga ah ee waayadan casriga ah sii laban laabmay. Maantana aan ognahay Soomaalidu sida ay ugu dhaqan tahay dalka Turkiga magaalooyinkiisa kala duwan, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato. Dowladda Turkiga iyo ganacsatadeeda iyo shacbigeeduna ay mar walba ama uga ganacsadaan ama ugu sugan yihiin ama u maalgashadaan Soomaaliya. Maanta waxaan ka shaqaynayay liiska heshiisyada iskaashi ee labada dal ugu yaraan 5-tii sannadood ee u dambeysay golaha wasiirada ansixiyey. Waa marka koowaadee dalka Turkigu waxa uu ka mid yahay saddex dal oo adduunka Soomaaliya ay la leedahay heshiisyada la yidhaahdo BITS ama Bilateral Investment Agreement, oo iskaashiga laba dal ee arrimaha maalgashiga. Labada dal ee kale waxa weeye Masar oo 82-kii aynu wada galnay iyo Jarmalka. Waddanka saddexaad waa Turkiga oo aynu weliba xidhiidhkeennan casriga ee dambe aynu yeelannay. Taasi waxay sahlaysaa in dowladaha labada dal ay khusaysaa iyo shacabka iyo shirkaduhuba ay iswadaysadaan maalgashi. Heshiisyada kale ee aynu ku kala wada jirno Turkiga, oo ah dalka ugu badan hadda run ahaantii dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhaqan dhaqaale, iskaashiga dhaqaalaha, dhaqanka iyo isboortiga, warfaafinta, xoolaha, dhinac waloo la eego waxaan ka tiriyay ilaa 20 iyo dheeraad heshiis ama is-afgarad. Waa dalka ugu badanaynu intaasoo heshiis ama is-afgarad leenahay oo dhinac walba taamanaya. Waxa uu sii siqayaa iskaashi dhaqandhaqaale oo baaxad weyn labada dal. Dhinaca amniga ayaa la mid ah isaguna, ama tababarka ciidamada iyo wixii la halmaala. Marka Soomaaliya iyo Turkiya waxay imanayaan, waxay ku socdaan laba daloo faraha isdhex gashaday, aad xidhiidh adag u yeeshay, dhinac wal oo dhaqandhaqaaleba run ahaantii iska kaashaday inay noqdaan. Markii uu safiirku ka sheekeynayay ururka argagixisada ee FETO, sida uu rabay inuu ku faafo dalka Turkiga gudihiisa ama dunida inteeda kale, waxay xasuusisay sida ay nagu soo gashay innaga haddaan Soomaali nahay aragtida xagjirka ah oo inagu soo gashay bilowgii dhinacyada madaarista, in ay isku dayaan inay dhex galaan dhinacyada taageerada hay-adaha yaryar ee isqaasada laydhaa iyo wixii la halmaala, si ay fikir xagjira uga dhaadhiciyaan dadka nugul ay saamaynta ku yeelan karaan. Marka argagixisadu meel kasta ay joogto waa isku fikir, waa isku madaaris ama dariiqo, waa isku waddo ay wada qaadaan oo kaliya ka midaysan yihiin, laakiin dhammaantood waxay haddana wadaagaan inay yihiin cadow bini'aadminimada cadow ku ah.
Terör ne olursa olsun yani amacı birdir. Yani bütün terör insanlığın düşmanıdır. Hani terör örgütleri arasında da hiçbir fark yoktur.
Soomaaliya oo waagaas hogaaminaya madaxweynaha hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad iyo shacabba waxay barbar taageen walaalahooda Turkiga, dowlad iyo shacabba, waxaanay cambaareeyeen falkaas argagixisada ah. Hiil iyo hoobana waa ay barbar istaageen, sida Turkiguba mar kasta inoo barbar joogsan. Xidhiidhka taariikhiga ah ee Turkiga iyo Soomaalida ama Soomaalida Soomaaliya iyo Turkigu waa mid taariikhiya. Waxaan leenahay ha jiro oo ha joogo, Soomaaliya ha noolaato, Turkiya ha noolaato.
Ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayuu ahaa oo ka qaybgelayay munaasabad lagu xusayay afgembigii dhicisoobay ee 15-kii bishii Julaay sanadkii 2016-kii ka dhacay Turkiga, kaasoo lagu qabtay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaan kusoo laabanayaa stuudiyaha oo nala joogo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige, islamarkaana waxa uu agaasimuhu faahfaahin dheeraada naga siin doonaa safarada madaxweynaha ee uu ku marayo dalalka gobolka iyo xoojinta xiriirka caalamka ee Soomaaliya ay la leedahay dalalkaas. Agaasima, kusoo dhaweyna, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga adoo shaqooyin ku yahay naga aqbashay kasoo qaybgalka barnaamijka. Marka hore agaasime, ku hormar ahmiyadda ay ku fadhiso safarada uu madaxweynuhu ku bixinayo dalalka gobolka.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarada uu dalalka gobolka ku bixinayo iyo guud ahaan dalalka kaleeta ee caalamka ku yaala waxa ay ahmiyad u leedahay siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah, asoo madaxweynaha ka shaqeynaya ayuu wuxuu safar dhowra ku tegay wadamada Imaaraadka, Turkiga, Kenya iyo hadduu maanta ugu dambeyso uu ku joogo booqasho rasmi ah wadanka Jabuuti. Madaxweynaha marka Eritrea sidoo kaleeto meelaha uu tegay ka mid tahay. Meel walba iyo dal walba uu madaxweynaha u booqday dan Soomaaliyeed iyo wax Soomaaliya ay dalkaas ka rabtay ayuu madaxweynuhu u tagayay, si dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda kaalinteeda oo ay dowladda Soomaaliyeed ay rabto in caalamka ku yeesho loo sii xoojiyo, xiriiradii xumaa loo wanaajiyo hadday jireen xiriiro xumaa dalalka qaarkood. Marka muhiimad weyn ay u leedahay dowladda Soomaaliyeed in siyaasadda arrimaha dibadda la hagaajiyo.
Waaya, agas ma usoo laaban doonaa safarada gobolka ee uu madaxweynuhu ku tagay iyo kuwa hadda uu kusii guda jiro ee uu wado. Safarkiisii ugu horreeyay madaxweynuhu Turkiga ayuu ku tagay. Maxay ahayd sababta uu madaxweynuhu u doorto Turkiga? Halkaas intuu joogase madaxweynuhu iyo madaxweynaha Erdogan ee Turkigu waxyaabaha ay ka wada hadleen maxaa nooga soo koobi kartaa?
Madaxweynaha waxa uu Turkiga u tegay, safarkiisu horta ugu horreeyay ma ahayn, laakiin ujeedada safarka madaxweynaha ee Turkiga way badneed. Halkaasna mudduu ku sugnaa madaxweynaha. Inta uu joogay meelaha uu booqday iyo kormeerada iyo kuurgeliduu sameeyey waxaa ka mid ahaa goobta ay ku tababartaan ciidamada kumaandooska Sparta, magaalo la yirahdo ku taalla. Madaxweynahana waxyaabaha ugu muhiimsan ee siyaasaddiisa uu rabo inuu ku shaqeeyo waxaa ka mid ah in wadanka Soomaaliya uu amni noqdo. Sidoo kaleeto xiriirka Turkiga oo marka hore wanaagsanaa in lasii xoojiyo, lasii ambaqaado. Soomaaliya dana badan ay Turkiga ka leedahay, Turkiga dana badan uu Soomaaliya ka leeyahay. Iskaashigaas iyo xiriirka labada dal ka dhexeeyo kor u qaadistiisa ay waxyaabaha meesha u taga ka mid ahayd. Waxyaabaha kaleeto intuu meesha joogay Turkiga, magaalada Ankara, Soomaalida halkaas ku nool iyo jaaliyadda oo cabasho qabay inuu cabashooyinkooda dhageystay. Kulankii madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex marayna waxyaalihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xalinta cabashooyinka dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool ay qabaan. Marka Turkiga waa dowlad saaxiib la ah Soomaaliya, waxyaabo badanna ka taageerta ciidamada dhismahooda, tababaradooda, sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka dib u dhiskooda Turkiga kaalin weyn oo ka geystay. Dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayuu kaalmaha horena kaga jiraa. Sidaas ayuu safarkaas muhiim u ahaa.
Waaya, madaxweynuhu intuu ku sugnaa Turkiga waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaalida halkaas ku nool. Sidaa sheegtayna cabashooyin kala duwan oo jaaliyaddu soo jeedeen madaxweynuhu uu ka dhageystay. Maxaa jaaliyaddu si gaara ay u tabanayeen? Muxuuse madaxweynuhu u ballan qaaday inuu ka qabanayo caqabadahaas iyo cabashooyinka ay soo gudbiyeen jaaliyaddu?
Madaxweynaha waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku noolaa Turkiga, sida uu jaaliyadda u sheegayba, xaaladda iyo dadka Soomaaliyeed ee meeshaas ku nool madaxweynaha si fiican uga warqabaa. Sidaasoo ay tahayna waxa uu warbixin iyo cabashooyinkooda ka dhageystay dadka Soomaaliyeed halkaas ku nool. Waxyaabaha ay ka cabanayaan sharciyada ganacsi iyo sharciyada caadiga ah ka mid ah. Marka dowladda Soomaaliyeed oo dowladda Turkiga saaxiib la ah, dalka Turkiga oo walaalahood Soomaaliyeedna gacmo furan kusoo dhaweeyey. Waxyaabaha uu Erdogan kala hadlay way ka mid ahayd in waxyaabaha xaqiiqaha ku fadhiya, cabashooyinka xaqiiqaha ku fadhiya in la xaliyo. Marka cabashooyinka waa badan yihiin, Soomaalida oo dhanac dunida joogta meel walba iyo waddan walbay ku sugan tahay cabashay qabtaa. Arrintaasna waxaa keenaya waxay tahay dalkeeni Soomaaliyeed oo amni dhammaystiran aan ka jirin, dowladda Soomaali dowladnimada Soomaaliyeedna uu dhismo ku socdo. Marka madaxweynaha cabashooyinkaas inuu dhageysto, fariintoodana uu gaarsiiyo meelaha ku habboon waa uu sameeyey. Sidoo kaleeto waxaa dhismi doona xukuumad Soomaaliyeed, golo wasiiro oo shaqo ku yeelan doona cabashooyinka jaaliyadaha ay qabaan. Golahaas wasiiradana gacan uu ka geysanaya, qayb uuna ka qaadanaya.
Waaya, madaxweynuhu markii Turki laga soo tago dalalka dariska ayuu si gaara booqasho ugu tagay oo uu tagay maalmana uu soo joogay. Marka la fiiriyo dalalka Geeska Afrika ku yaala, Soomaaliyana muhiim u tahay maadaama meel istraatiiji dalkeenu uu ku yaalo, Muxuu madaxweynuhu isagoo wax ka yar 100 cisho jooga u doortay in dalalka dariska ah marka hore uu ku hormaro, xiriirka dalalka dariskana iyo madaxdooda uu kala soo hadlo, dibna loo sii xoojiyo xiriirkii Soomaaliya iyo dalalka dariska?
Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh ku shaqeynayo Soomaali heshiis la ah, heshiis ayada isla ah, dunidana heshiis la ah, ayaa waxay ka bilaabanaysaa Soomaali heshiis la ah dariska. Siyaasadda arrimo dibadeedna waxay ka bilaabataa dhowr stepkaaga. Wadamada uu booqday mid walba muhiimadiisuu lahaa. Kenya ugu dambeysay muhiimadeeday lahayd, Eritrea oo ciidamo Soomaaliyeed ay halkaas tababar u joogaan muhiimadeeday lahayd, Jabuuti oo hadda joogo oo walaalo Soomaaliyeed ah, dowladnimada cusub ee hadda dhisan ee 20 iyo dhowr jirsatay halkii lagu soo dhisay ah, muhiimad aada u weyn leedahay. Marka Soomaaliya heshiis la ah dariskeeda waa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh uu ku shaqeynayo ee zero enemy outside ah, in wax colaadin ah ama colaysi ah siyaasadda arrimo dibadeed aan lagu salaynin, iyadoo danta Soomaaliya lagu raadinayo iskaashi iyo wax walqabsi. Sidaasaa marka muhiim ka dhigtay madaxweynaha in uu safaradiisa ugu horeeyo uu diiradda saaro, muhiimad gaar ahna siiyo dalalka dariska.
Waaya, waxa ugu weyn ee hadda dalalka dariska ayaa samey, sidaa og tahay, waxay tahay Soomaaliya saaxiibo badan dalalka dariska la ahayd, qaarkoodna xiriirkooda ma wanaagsaneyn sanadihii lasoo dhaafay. Madaxweynuhu si gaara wuxuu tegay Kenya oo uu madaxweyne Uhuru la kulmay, heshiisana ay kala saxiixdeen. Heshiiska Kenya uu madaxweyne ay kala saxiixdeen labada madaxweyne waxaa ku jirta in dib loo furi doono xuduudka labada dal. Sidee ayuu arrinkaas muhiim u yahay maadaama ay xilligan jiraan abaaro ba'an?
Xuduudka Soomaaliya iyo Kenya la furaayo arrin wax weyn ayuu ka qaadan doonaa abaaraha Soomaaliya ka jira. Goobaha ugu daran oo abaaraha ku dhufteen waa magaalooyinka ku yaala xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Dadkaas Soomaaliyeed ee abaaruhu ku dhufteen si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo, isku socodka labada dhan in la fududeeyo qeyba ka qaadanaysaa. Waxyaalaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah in hay-adda Bisha Cas labada dhanba inay wada shaqeeyaan oo gargaarka la gaarsiinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee xuduudaha ku nool laga wada shaqeeyo, isu socodkaas iyo dhaqdhaqaaqaasna uu fududaado. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanaya ka mid tahay in xuduudaha dib loo furo oo Soomaaliya iyo Kenya ay siyaasad wanaagsan oo labada dhanba dan ugu jirto ay ka wada shaqeeyaan.
Waxaa sidoo kale ku jirtay qodobada kale fududeynta isu socodka oo isna lasa soo qaaday. Maxaa iska bedelaya caqabadihii socdaalka ee hore u jiray ee aan hore u ogeyn marka lagu dabaqo heshiiskan labada madaxweyne ay kala saxiixdeen?
Waxyaabaha ku qoran heshiiska waxaa ka mid ah oo isu socodka lagu fududeynayo in on arrival ay ku qaataan dadka diblomaasiyiinta ah ee labada dhanba ka socda, in dadka kaleeto ee caadiga ahna viisahooda 48 hours lagu process gareeyo halkii marka hore waqti badan ay qaadan jirtay. Taasna waxa ay fududeynaysaa dadka ama caafimaadka u socda ama ganacsiga u socda. Marka arrintaasna waxay ay muhiim u tahay dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo dadweyne iyo shacab ee labada dhinac ka socda.
Waaya, guddiyaa la dhisaya ayaa ku jirtay heshiiska ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya. Maxaa dhiman oo ay guddiyadaas qabanayaan oo ay dhammaystirayaan maadaama heshiiskii banaanka la keenay, labada madaxweyne ay warbaahinta la hadleen?
Guddiyadaas la dhisaayo waxay finalize gareynayaan horta hore heshiisyada. Heshiis rasmi ahna waa isafgaradyo horta wax oo la seexay. Isafgaradyadaasay dhammaystirayaan oo ay finalization ku sameynayaan. Intaas marka laga tago, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay madaxweyne Uhuru Kenyatta in Soomaaliya ay ku biirto waxyaabaha madaxweynaha muhiimadda u lahay ka mid tahay East African Community, ururka la yiraahdo, ururkaasoo toddoba dowladood oo bariga Africa ku yaala ay ku midaysan yihiin. Waxaana ay Soomaaliya ka macaashaysaa ama ka faa'iideysaa ku biirista ururkaas East African Community. Waxay tahay waxaa jira dhowr boqol oo milyan oo ku nool dalalkaas Soomaaliya, Kenya, Tanzania, wadamada toddobada ah ee East African Community ku nool. Dalalkaas ganacsi weyn oo 200 bilyan kor u dhaafaya ayaa dhaqdhaqaaqa ka dhaca. Marka ganacsatada Soomaaliyeed inay fursad u helaan in East African Community ay ku biirto Soomaaliya oo ay ganacsigooda si oo furan oo xor ah oo dhaqdhaqaaqooda ay la mid yihiin wadamada kaleeta ah in laga faa'iido.
Faylkaas ay Soomaaliya ugu biirayso East African Community-na, madaxweyne Xasan Sheekh maamulkiisii kan ka horreeyey gabagabadiisii ayay Soomaaliya ay fayl garaysay. In la gabagabeeyo ayay labada madaxweyne ka wada hadleen. Uhuru Kenyatta oo hadda ah guddoomiyaha East African Community waxa uu madaxweynaha u sheegay in arrintaas uu kala shaqeynayo si loo sii dardargeliyo howshaasna. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa u safri doonaa gabagabada bisan Caruusha oo xarun u ah. Arrintaasna haddii ay dhabowdo oo ay Soomaaliya ka mid noqoto East African Community, waxyaalo badan ayay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedna ka macaashi doontaa.
Waaya, Kenya iyo Soomaaliya xiriir qoto dheeraa ka dhexeeya, agaasime, oo wax badan soo jiray, waana dalal darisa oo ganacsato badan ay ku nool yihiin. Dhibaatooyin badan ay ganacsatadu inta badan qabeen iyo Soomaalida kale halkaas ku nool. Labada madaxweynena heshiiskoodu waa lagu xusay in wax laga qaban doono. Dowladda Soomaaliya haddii inta heshiisya la galo oo aan sideeda loo fulin, maxaa uga qorshaysan arrintaas oo haddii aysan dhicin wixii la gala aan sidii rasmiga loo fulin?
Soomaaliya heshiiska ay hadda ay gashay waxay ku gashay good faith. Waxaana aaminsanahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh oo ah in iyadoo laga fogaanayo culaysi siyaasadeed, arrimo dibadeed, in danta Soomaaliya lagu raadiyo iskaashi iyo waxwadqabsi, in heshiisyadaas iyo is-afgareedyadaas ay hirgalayaan.
Waa shacbiga iyo dalkuba maxay faa'iida ugu fadhiyaan heshiisyada madaxweynuhu uu Kenya kala soo saxiixday?
Waxyaabo badan oo ganacsiga ka mid yahay. Waxa hadda aan kuu sheegaya ka mid ah ku biirista East African Community oo ay Kenya Soomaaliya kala shaqeynayso, isku furidda xuduudda oo gargaarka bini'aadanimada iyo abaaraha gacan ka geysanaysa, isu socodka labada dhanba. Marka waxyaabo badan ee Soomaaliya ay ka faa'iideysaa heshiiska Kenya ay la gashay.
Waaya, madaxweynuhu hadda 100 maalmood ma gaarin marka la fiiriyo. Dad badan waxay leeyihiin safarada madaxweynuhu waa bateen, inta badan dalalka caalamka uu ku tago iyo dalalka dariska ah. Safarada uu madaxweynuhu dibadda ugu baxayo ma la dhihi karaa waxay ka mashquuliyeen ajandihiisii gudaha ee hortuminta gaarka lahaa, si gaara in xukuumaddii ilaa hadda ra-iisul wasaaruhu uusan soo dhisin, maadaama madaxweynuhu talo iyo tusaaleba uu ku leeyahay? Dadku noocaas ayay qabaan fikirkaas, maxay uga jawaabaysaa madaxtooyada?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqada uu qaranku u hayo kama mashquulin ee uu ku mashquulsan yahay. Ajandaha madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah safarada uu hadda gelayo wanaajinta xiriirka iyo deriska, in heshiis lala ahaado oo la kaashado. Dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka qaadanaysa ajandaha iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo dalkan inuu ka hormariyo ayay qayb ka tahay. Siyaasadiisa arrimaha dibadda ee zero enemy ee sal ku salaysanay ay muhiimad gaar u leedahay. Marka madaxweynaha wuxuu ku mashquulsan yahay horumarinta dowladnimada Soomaaliyeed, wanaajinta xiriirka uu dalalka deriska la leeyahay iyo iskaashiga Soomaaliya dhex mari kara. Marka waxay ugu muhiimsanaa ayuu hayaa, qayb ka mid ah ayuu hayaa. Shaqadii kaleeta ee qaranka u igmadayna asaguu hayaa, ayuu shaqadan kalena ku guda jiraa.
Waa agas, waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu hadda Jabuuti uu ku sugan yahay oo uu galabta tegay Jabuuti, maadaama walaal u dhow Soomaaliya ay tahay oo ay ka duwan tahay dalalka kale ee dariska ama kale ee caalamka ku yaala. Safarka madaxweynaha oo Jabuuti ugu ambabaxay maxay tahay ujeedadiisu?
Ujeedada safarka waxa waaye in la wanaajiyo walaalaha Soomaaliyeed ee Jabuuti oo xiriirkii jiri jiray sidiisa uu ahaado, waxyaabaha madmadowga ah ee jiriyana lasoo gabagabeeyo. Dowladda Jabuuti oo walaal ah Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo dowladda hadda jirta magaalada Carta lagu soo dhisay wax badan ayay ugu fadhiyaan oo hiil walaal ciidamo la yidhaahdaa Soomaaliya jooga oo qayb ka qaata ammaanka Soomaaliya oo dhiigooda u hura maalin walba. Marka Jabuuti muhiimad weyn ayay Soomaaliya u leedahay inay saaxiib la ahaato, xiriirkooda jiro, la wanaajiyo, lasii ballaariyo iskaashiga Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhexeeya. Marka muhiimad weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay dowladda Jabuuti ka leedahay in xiriirkooda wanaagsanaada ayaa jira. Muhiimadaasna waa sababta uu Jabuuti u joogo.
Waa sidaa sheegtay, Soomaaliya iyo Jabuuti waa laba dal oo walaalo ah, xiriir qoto dheerna ay kasoo dhexeeyeen muddo fog, walow aysan sanadihii lasoo dhaafay aysan si wanaagsan u ahayn xiriirkii labada dal ee ka dhexeeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa uga qorshaysan horumarinta xiriirka labada dal ka dhexeeya?
Waxaa uga qorshaysan horta already madaxweynaha imaanshihiisi isagoo uu horay xiriir wanaagsan ula lahaa, hadda uun waxyaabihii madmadowga jira uun baa u baahan in dib loo sax ma ahane. Soomaaliya iyo Jabuuti waxa isku yihiin labada dowladood iyo labada shacba waa ogyihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muhiimad aada weyn u leedahay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iskaashi iyo wax wada qabsi iyo walaalnimada ee labada dhinac ka dhexaysa inay sii jirto, sii joogto. Jabuutina Soomaaliya ay sii caawiso in inta Soomaaliya ay isku filaanayso oo ay ayada waxyaabaha u gaarka ah ama ay dowladnimadeeda ay si fuli ah ay isugu filaanayso. Marka waxyaabahaas yar ee madmadowgaa jirana wax iska dhammaaday ayay u yihiin already.
Waa dowladihii dalka soo marayay qofba meel uu keenayay siyaasadda arrimaha dibaddana madaxweyne kasta si ayuu u wajahayay marka la fiiriyay iyo aragtidiisa goonida ah. Siyaasadda guud ee arrimaha dibadda dalka maxay uga bedelaan doontaa siyaasadihii dowladihii hore ama maamuladii hore ee madaxweyne Xasan ka horeeyay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu madaxweynaha ahaa iyo hadda uu madaxweyne yahaba, waxay siyaasaddiisa arrimaha dibadda ku salaysnayd zero enemy, iyadoo Soomaaliya danteeda la ilaalinayo, iskaashi iyo waxqabsina lagu raadinayo. Sidaas si lamid ah ayaa haddeertaana siyaasaddiisa arrimaha dibadda, sida halku dhigiisa ka muuqdaba, Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah ayaa saldhig u ah. In xilligan Soomaaliya ay dowlado kaleeto la coloodo xilli ay ka bixi karta maaha. Marka sidaas daraaddeed mar kastana waxaa habboon in dowladda Soomaaliyeed ay xiriir wanaagsan la yeelato wadamada dariska iyo dhammaan dunida, ayadoo danta Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed la dhowrayo, in at the same time wax colays ah aan siyaasadda arrimaha dibadda lagu salaynin.
Waaya agaasi, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena kusii dhawaaneynaa. Inta badan hadda sharaxaad waa ka bixisay. Madaxweynuhu ma wax kale u qorshaysan oo safaro kale ah uu ku mari doono dalalka gobolka ee haray si xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas kale loo sii dardargeliyo loona sii xoojiyo?
Wax hadda safarada hadda midda aan kuu sheego kaleeto uu madaxweynaha Caruush u tagayo in East African Community Soomaaliya ku biiristeeda processkaas la dardargeliyo maahane, waxyaabaha kaleeto qorshaysan iyo safarada kaleetoba waxa ay noqon doonaan wax si rasmi ah usoo baxa.
Oo gadaal aad soo sheegi doontaan.
Gadaal aan kasoo sheegi doonaa.
Waa aad umahadsan tahay agaasime. Hadda maadaama madaxweynuhu uu dadaal iyo juhdi badan ku bixinayo sidii Soomaaliya cilaaqaadka ay lahayd dalalka caalamka loo sii xoojin lahaa, dalkeenuna og tahay dal soo kabanaya oo burbur badan soo mara ah, dalkeenu muxuu ka faa'iidi karaa in xiriirka caalamka uu wanaajiyo, keliya aysan ahayn dalalka gobolka ah ee loo sii gudbo dalalka caalamka ee qaarkood kuwa hadda dhaqaalaha haysta iyo kuwa kale amniga ku hormaray?
Waxyaalo badan. Soomaaliya kaalmay u baahan tahay, iskaashi u baahan tahay, iskaashi ganacsiya u baahan tahay. Dowladnimada Soomaaliya iyo qaran dhiska hadda socda si loo gabagabeeyo oo waqti kooban u qaato, in adduunka oo dhan aan danteenna ka raadsano oo deriska laga bilaabo, Soomaaliya dan ugu jirtaa. Waxa qaranka Soomaaliyeed ama danta Soomaaliya ka shaqeynaya ayaan adduunkana kula midoobeynaa ama aan kula heshiinaynaa ama xiriir iyo iskaashi kula yeelanaynaa.
Waaya agaasime, guntii gabagabadii aan soo gaarnay. Ugu dambeyn, shacbigu maadaama madaxweynuhu dantooda uu ka shaqeynayo, dalka iyo dadkana uu u maqan yahay, markastana waxa faa'iida dalku ah usoo qaado, fariinta madaxtooyadu ay shacbiga Soomaaliyeed la wadaagayso maxay tahay ee la xiriirta horumarada xiriirka ee madaxtooyadu iyo madaxweynuhu uu ugu jiro sidii dalkeenu xiriirkiisa loo sii xoojinaa dalalka uu caalamka la leeyahay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida halkudhigiisa ahaa Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah, ayaa uu ka shaqeynayaa har iyo habeen. Haddana waxyaabaha iyo safarada aan ka wada hadlaynay ee uu ka howlgalayo ama uu ku guda jiro waxaa sal u ah sidii lagu gaari lahaa arrimahaas oo Soomaaliya ay deriskeeda heshiis ula ahaa lahayd, ayadoo danta Soomaaliya laga shaqeynayo. Marka arrintaasaan
Waa aad iyo aad baa umahadsan tahay agaasima. Ku madacina agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Dige ayuu ahaa oo caawa barnaamijka nagala qayb galaya, marti noola ahaa, islamarkaana faahfaahin naga siinayay safarada madaxweynaha ee dalalka gobolka iyo qorshaha xoojinta xiriirka caalamka ee dalkeenu ula leeyahay dalalka caalamka. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Raadraac. Tan iyo barnaamij mid kan la mid ah, nabadgelyo.